Muuqaalkani waxaa weeye garnaqsi, calaacal ma aha, laakiin shalay wixii dhacay ayaan rabaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyed inaan ka dabageeyo. Walaalaha Hiraab Daaman ah, godobta weyn ee 3 iyo 9 shalay ay ka galeen aan xusuusiyo in ay tahay dhiito meel u taala. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan like saartaan, saaxiibadiinna la wadaagtaan. Horta shalay markii habeen hore la ballamay in muxuu ahaa la isugu soo baxa magaalada Muqdisho, shalay subax siyaasigii ugu horreeyey ee isku dayey inuu bannaanka u soo baxo, ballanta oofiyo, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre tignikada lagu wareejinayey muxuu ahaa mucaaradka isaga xaggiisaa awal loo badiyey, taangiyaal iyo beebayaalaa la hordhigay. Markuu soo dhaqaaqana waa laysku hor jaray, iyadoo ciidamadii uu watay iyo ciidamadii dowladda ee loo diray ay isku mixnaysan yihiin. Annagaa la hadalnay oo ku nidhi: "Xasanow, birri gar buu dhigan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna odhan doonaa anigoo mudaxeedkaygii dhiman yahay oo meeshi dowlad ka ah ayaa Mursada dowladdeyda xabad ku riday." Marka waxaan nidhi intii birrina la eedayn lahaa, Xasan Khayre gurigaaga ku laabo. Gurigiisa ku noqday. Tala toleed bay ahayd. Ugu dambayn waxaa weeye shacabkii isxilqaamayay waxaa soo baxay Mursado un Daynile, si fiican baa looga soo baxay. Shacabkii Hiraab Daame way ku dhici waayeen inay bannaanku soo baxaan. La dulmiyaa, laaluushlaayeen ah, dowladda rabeen ah, annagu ma ogin. Mursada markuu soo baxay oo cudud fiican Daynile uga soo baxay, afar barood ayay horta Mursada isugu soo baxo. Marka hore waxay ahayd Wardhiigley, Howlwadaag iyo Buulixubay Mursada isugu soo baxo. Mursadahaas Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo haddii alla kule Buulixubay Khayra u tago, intaba u qudbeeyo. Kuwa Daynilana wuxuu u diray dad kale oo Xildhibaan Faisa ka mid tahay. Khayre markuu guriga ku laabtay, qolooyinkii kale ka soo bixi lahaa saddexda baroodoo aan idiin sheegay way iska joogeen, laakiin qoladii Daynilaa soo baxday. Gabadhii xildhibaanadda ahayd Faa'ise Jayte iyo wiil la yidhaahdo muxuu ahaytay Axmed Iimaan oo isaguna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda soo noqday, iyagoo hogaaminaya xabad lala dhacay. Dad baa nala ka laayay, qaarna waa nala ka dhaawacay, laakiin fiyuugii ummadda Soomaaliyeed way aragtay. Dhegwaadi waxaa martay Mursadaa soo baxay, inta kalena way soo bixi weyse. Halkaas markay marayso, waxaan ognahay ilma Hiraab Daamow inaad bahashi qabyaaladeyseen oo Macallin Mahdi iyo haddii eebedakele Mahad Salaad intay iswaceen ay dhaheen muuqaalka maanta Soomaali aragtay waxaa weeye wuxuu nagu abuurayaa muxuu ahaytay daciifnimo, weji kale ayuu u sarrifmayaa ama u fasirmayaa. Waxaa soo baxaysaa bargii Abgaal xabadhiisa waxba ka ahayn, Mursado uun uu soo baxay. Bal nimankii odayaasha ahaa aan biriirif siinaa lagu ballamay. Waatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur 20 qof soo dhex istaagay, Shariifna 20 kale soo dhex istaagay. Waxay ahayd wax hay-adaha amnigu ka shaqeeyeen. Hadda ogaada, Khayre gurigii aynu niri ku laabo ayuu weli ku jiraa. Isagana inta loo taga laba dhin walbaad la soo baxo kaale xoogaa u qudbee. Waxaa weeye qabyaalad ayaad ka shaqayseen. Habar Gidir annagu hadda eed uma haysanno oo waa niman daba ka fuullah, laakiin cidda aan rabno inaan la garnaqsanno horta waa Abgaal. Habar Gidirsa midaan leeyahay waana ah, Habar Gidirey qabiil weyn oo Hawiye ka tilmaamay oo lagu tashtaad ahaan jirtay, laakiin maanta waxaa noo muuqata qabiilkii Habargidir inuu qabiil kale isu dhiibay oo maanta Habargidir ay tahay part of Abgaal, Abgaali ka mid noqotay. Meeshi la rabay inay ahaato qabiil muxuu ahatay Hawiye ahoo meel taagan oo danihiisa iyo aragtidiisa iyo siyaasaddiisa iyo Soomaaliya wax la wadaaggiisa leh. Horta arrinkaas waxaan leeyahay, dabcan dadku waxay yidhahdeen hunguri ayaa Habargidir halkaas dhigay oo kala laaluushay. Abgaalna maba qaryaana, waxay dhahdeen iyagu waa gacantaan wax ka siinaa. Waxaan leeyahay arrinkaas idinma anfacayo, wiilkiinna wiilkiisa wax dhibaata ku noqon doona weey. Habargidiray far isugu laabta, adduunka waa la noolaadaa. Wiil yara waxaan arkaya hadda Habargidir inta soo fadhiistane, Xasan Sheekh ka hor annagu maxaan haysana? Habargidir waxaa weeye homeless ay ahayd, guryow la siiyey kan. War guryaha aad degan tihiin ee xeryaha dowladda ahaa waa goof Mursaday, xaashiqna idinkala xigo, ama xero dowlo weeye ama waa goof Mursaday. Maxaa shaqaa wax ku siin kara? Maxaa shaqaa kaa xiga? Maxay tahay waxa uusan lahayn eed ninkan uga muxuu ahatay abaal hayso? Ma doqomaad tihiin? Waxaan leeyahay waxaasu ceeb bay idinku yihiin, ilma adeerayaalo. Qabiilnimadiinnii iyo jiritaankiinnii iyo qiimihiinnii waan ognahay inaad dad qiimo badan ahaydeene, soo celiya oo waxaa weeye wax iskula hara. Habargirintaasna waa gudbaya.
Abgaalaa ku soo haray. Abgaalow, waxaan leeyahay dhegta dheg waa loo bajin, insha Allahu tacaala. Taad nagu samayseen maalinteedaan ka jawaabi doonaa. Ilaahay dhaarteenna kama dhiga tii Maxamed Dheere. Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, waxaa weeye Shariif Sheekh Axmed waxaa la yidhahdaa wuxuu ka soo ciiriyey Jowhar, waa soo uleeyey, Xamar uu soo geliyey, Shariifaa xoogeystay, madaxweynuu noqday, wuu xiro, wuu ka aarsaday. Waxaan xusuustaa maalin in la waraystay oo la yidhi: "Maxamed Dheerow, balka warran xarigga laguu geystay." "Mar kalean ka jawaabaya," ayuu yidhi. Isagoon ka jawaabin buu dhintay. Sababtaa uu leeyahay dhaarteen tii Maxamed Dheere Ilaahay kama dhigano waa taas. Allah u naxariista Maxamed Dheere. Waa yahay, dhegta dheg waa loo bajin qisay leedahay. Xilligii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee saxaabadu aashin ku adinka ahayd oo dhowr iyo 70 qiyaastii ay nebiga markaasi raacsanayd sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa waxaa la dharbaaxay oo Abujahal dharbaaxay Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa weeye nin dhallinyara oo caatay ah oo magaalada Maka ku nool oo ariga ilaaliyuu ahaa. Qurayshi ma ahayn, laakiin Carabta kale u ahaa. Abaajahal uu soo hormaray, nin aad u kibir badanna uu ahaa. Wuu ku lalabooday. Bal waxaas ritiqritiqlaha taageersan wuri maxaa waaye? Maxamed fiir dharbaaxsho inta qabsuu dhegta fujiyey. Cabdullaahi radiallahu canhu dhegta dhiig baa ka yimid, uu cararay, Nabiyullahi Maxamed u tegey. "Alaa tansurnii yaa rasuulullahi?" buu yidhi. "Rasuulka Ilaah, miyaadan ii gargaari?" Nabigu saasuu u fiiriyey. Nabigu 70 waxaa weeye saxaabi buu haystaa. Qurayshtuna ilma adeerraba ha ahaato oo dad aad isugu dhow ha noqotee, qabiil laandheeraa weeye oo soo kicin kara ilaa 10,000 oo ciidan ah. Meel lagu dagaalami kara ma joogto. Sidoo kale Nebi Maxamed jihaadka looma fasixin. Nebigu kelmad buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Cabdulaahiyow, dhegta dheg waa loo bajine, iska sabr." Saxaabadeennu waxaa weeye radiallaahu canhum ajmaciin, Nabiyullahi Maxamed kelmad hadduu yidhaah dhab bay u qaadan jireen. Wuxuu yidhi waayahay. Waxaa dhacda Beder. Beder markay dhacday, qaswatu Beder, ninka la dhihi jira Abaajahl waa tii laba wiil oo reer Madiine ah, Cabdiraxmaan bin Cawf, waa kuwa weydiinaya oo nin walba leeyahay: "Adeer, itus Abujahl ninkii nabiga dhibay." Leys sheekadiisay Madiine ku maqleen. Wuu tusay, war may ka dhex bixiyeen. Abujahl oo naftu ka sii dhacayso, welina maskaxdiisu joogtoo nool, ayaa waxaa dul istaagay saxaabigii aan ka soo sheekeeyey uu dharbaaxay, Cabdullahi bin Mascuud. Wuxuu yidhi: "Bal Abaajahlow, maanta bal war." Saasuu u eegay, nin qalbi adag buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ifcal maa shi'ta yaa raaci alqanam, kii ariga ilaali jirow, waxaad doonta suubi." Qoortuu midi uga gooyey, madaxiisii u qaaday, Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam u geeyey. Nebigu wuu dhoola caddeeyey, Allaahu akbarna wuu yidhi. Cabdullaahi marka wuu hilmaamay sheekadii hore. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "War Cabdullaahi, miyaadan xusuusan?" yidhi, "maalintan ku idhi dhegta dheg waa loo bajin"? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray: "Caqiido cusub baa ii korortay markaas." Waxaa weeye marka maanta midida daabkeeda, Abgaalow, haddaad haysaan oo waxaa weeye shacabkeenni si bareer aad xabad ugu furaysaan, Ilaahay idankii Rabbi subxaana wa tacaala xukunka wuuna siin karaa. Maalintaan helnana adkaystaan idin leenaha. Sidoo kale xukunka marka lagu siiyo, ila Ilaahay baa bixiyee, waxaa weeye waxaa la rabaa inaad ku shukriso, inaadan u qaadan dadka inaad ka qiimo badan tahay, inaadan u qaadan dadka inaad ka muxuu ahatay sharaf badan tahay, inaadan u qaadan laandheernimo inaad ku heshay. Waa inaad saas u fikirtaa. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam boqor buu ahaa. Boqortooyadiisu meesha ay gaartay, addoon Ilaahayoo boqor noqday oo boqortooyadiisu gaartay ma jiro, lamana sugayo. Sababtoo ah shimbiraha, quraanshada, muxuu ahatay, carfiidka, yacni noolaha oo dhan buu la hadlaya una adeegaya. Shayaadiinta iyo muxuu ahatay jinka ayuu inta diru dhahay badda hoosteeda dahab ka soo qodoo wax keena. Awoodda intaas la egow lahaa, dabayshuu adeegsanayay. Waxaa weeye marka markii ay u sheegtay muxuu ahatay hududkii, markuu u sheegay qoom yacni qoraxda caabuday inay jiraan, ee uu warqad ugu dhiibay, ee Balqiisa u timid, ayuu wuxuu yidhi: "War gabadhan kursigeedii yaa ii keeni kara?" Mid waa kii yidhi: "Intaadan meesha ka kicin." Mid carfiid ah oo jinka ka mid ah wuxuu yidhi: "Meesha intaadan ka kicin baan kuu keeni." Mid kalaa wuxuu yidhi: "Intaadan ilbiriqsan baan kuu keeni." "Balkeen," buu yidhi. Hortiisaa la soo dhigay, wuu yaabay. Muxuu yidhi marka? "Haadaa min fadli rabbi liyabluwanii a ashkur am akfur." Bal fiirso tan, wuxuu yidhi: "Waa dheeraadkii Ilaahay i siiyey, wuuna igu imtixaamayaa, maan ku shukri doonaa Ilaahay mase waan ku gaaloobi doonaa?" Xukunka horta Markii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa ee laguma gaaloobo. Inaad ku shukrisana waxaa weeye dadka inaad muxuu ahatay sacrifice u samayso, inaad awooddaad adeegsato ma aha, inaad dadka ku xadgudubto ma aha. Sababtoo Allah subxana wa tacala shala ku siiye: qul ilaahumma malikulmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay baa xukunka bixiya, kow doona siiya, kow doonana ka siiba. Waa inaad saas u ogtahay. Xukunka marka lagu siinayo adiga waad imtixaamanta. Midka aan la siin ee shacabkaaga ah ee aad ku jawrfalaysana wuu imtixaamaya. Waxaa la rabaa inuu sabro, uu ku fikiro Ilaahay kaa siiyey, adiguna waa leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa ku sabraynaa. Midada daabkeeda Abgaal baa noo haya. Maalintaan daabkeeda qabannana insha Allahu tacaala, maanta haddaan naloo isxaan falin, dhigta dhig waa loo bajin. Laakiin Abgaalow waxaan leeyahay, dadku waa walaal, xilku wuu dhammaan doonaa, waa la sheekaysan doonaa. War godobyo idin raacin, war godobyo idin raacin, war godobyo idin raacin. Murursada xabad kuma dhamayn kartaan, isaguna mid libiqsanaya maaha. Xaqan ku taagannaha, adinkuna xaqdarrad ku taagantihin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ummaddii oo dhan barakiciyey ku taageersantihin. Maalin aan maanta ahayn baana la sheekaysan doonaa. Waxaan leeyahay Abgaalow, xisaabta dib ugu laabta. Barnaamijkii intaas kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.